12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogaala, wadahadalkaasi waxaa dhanka Somaliland ku matelaya gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo garwadeenka ah xukuumadda Somaliland, kalana gorgortamaya xildhibaanadan xil iyo xoolo wixii ay ku bedelan lahaayeen kuraasta ay uga fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaan ogaanay in saddexdii cishe ee ugu dambeysay ay isaga gudbeen magaalooyinka Laascaanood, Garowe ilaa iyo Jigjiga, oo ay doonayaan inay ka tanaasulaan aragtida maamulka Waqooyi Bari, qaataanna aragtida gooni goosadka ee Somaliland haddii ay ku qancaan qorshayaasha ay usoo bandhigto Somaliland, oo ay ugu horeeyaan inay ka qaataan kuraas siyaasadeed. Intana loo xaqiijiyey, xildhibaanadan tiradooda waxay gaaraysaa 12, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay, waxayna ka mid ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Firdhiye.
Caawa waxbaa socdo, yaa bixi rabo, yaa ku xigo, waxbaa socdo caawe. Okay, marka ma laisgadanoyaa? Sheekadaa ma fahmin ani. Afar qof maa socoto, group miya? Yaa ku xiga caaway? Caawa sheeko weynaa socotee, kolleyba waa ogaaneynaa ilaa iyo beri duhuradii waraa jiro. Markaas cidda baxday caawa maa la ogaa doonaa mise cidda joogto? Calaa kulli xaal, hala share gareeyo. Qof weyn maa tegey, qof dhexdhexaad maa tegey, dad isku duwan miya, xildhibaano miya? War sheekadaasaa socota caaway. Meelahay haysataaye Etoobiya agtiisa may joogaan, ma soo geli rabaan? Kolleyba war baa jire, hala share gareeyo. Waa maasantihiin bal.
Berri toole war weyn baa jira, halkan ishaad ku hayn doontaan. Caawa waad seexanaysaan, waa inoo iyo berri toole insha Allah. Waasan haynoo beriyo 26-ka bisha Julaay 2026-ka markay gaadho ayay inoo noqonaysaa, hadduu Ilaahay awoodda le uu qadaray. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, idinkuna waad ila farxi doontaan insha Allah markaad wax maqashaan. Aad baan idiin salaamaya.
Maxaad ka ogtay arrinta beritoola dhici doonta ee social mediaha qabsan doonta, laakiin aan hordhaceeda kuusii horgaamin doona ama aan kuusii sheegi doono? Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 11 xildhibaan ayaa kasoo degi doona, iyadoo lahaa dadku 12 xildhibaan weeyaan. Haddaba maxay tahay sababta Fahiimo Quuje ay ugu horreysay ee uga hortimid? Se maxaa kalifay in Fahiimo Quuje oo keliyaata markii ay timi 12 xildhibaan in ka badanna ay ka daba yimaadaan oo ay Hargeysa kasoo degi doonaan beritoole, oo hordhaceeda aan idiinsii soo sheegi doono, Garaad Jaamac Garaad Calina uu yahay dadka hogaaminaya? Bal marka koowaad, maxay tahay sababtu? Bal isweydii. Bal wixii fikirkaaga horta qaybta commentiga kula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, like tii subscribe waa dhankaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadada ugu waaweyn ee Sool. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh oo dadka Soomaaliya ee gaar ahaan jooga Muqdisho iyo dhulalka kale ee Soomaaliya, Galmudug, dhankaas oo dhan isku wada dar, maxay tahay sababta ay dadkaasi uga hadli waayaan caqli xumada iyo maangaabnimada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ay ula dhaqmaan dadkooda, iyagoo doonaya inay maskaxda ka xadaan? Maxay tahay sababtu? Mama isweydiisay? Somaliland madaxweynaha ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu la yimaado talo, dadkiisu way ka diidaan. Inta caqliga saaxiibka waa mar walba way kasoo horjeesataa, laakiin ma arkaysid Soomaaliya qof alaali qof kasoo horjeestay oo dhaliilaya, oo xataa dadweynuhu ay ka mid yihiin, hadday tiktokers yihiin iyo hadday facebookers yihiin iyo hadday youtubers yihiinba, dhammaantood isku wada dar, nin dhaliilaya kuma jiro. Maxay tahay haddaba sababtu? Ma isweydiisay? Haddaba waxyaabahaas oo dhan inta aanan ka hadal, horta marka koowaad muuqaalkan waxaad la daawataa hadalhaynta badan dhaliyey ee uu Xasan Sheekh ka lahaa, isagu danta ugu weynna uu ka lahaa Soomaaliya. Bay la daawo horta.
Xasan laba ujeedduu ka lahaa Waqooyi Bari. Mid wuu ku guulaystay, midna hadday miiska u saaran tahay, waana waxa qura ee uu inoogu warwareegayo ee laxajeclo iyo maamulnimo iyo soomaalinimo midna inooma hayo. Hal arrina wuu ku guulaystay: cududii halkaa isugu timid ee waddankaa cadowga ka saartay ee Harti inaanay dib isu arkin, dibna isu sheegan. Xasan waa ku guulaystay, inkastoona adduunka rag ka dhammaan. Kow, ujeedka koowaad wuxuu ahaa in aan cududdaa Harti ee meeshaa ku cabaaday inaanay dib isu u wada ciidansan buu Xasan ka lahaa, waana ku guulaystay. Laba, maxaabiistaa iyadiina waa under process. 15kii qofee u horreeyey Coming weekska la sii daynaya oo loogu marmarsooday dadkii aan dagaalka lagu qabanay meelaha laga qabtay baa la sii daynaya. Inta kalena waa ku xigtaa. Xasan dhaqaaluu bixiyaa. Waxaan idin tusayaa sida ay arrintani dhab u tahay. Xasan dhaqaaluu bixiyaa oo maamulkaasi iyo halkaa ka jira. Lacagtaasi transparency ma leh, accountability ma leh, account dowla ma marto, xawaalad bay martaa, marba oday baa lagu qoraa. Inta uu missionkiisa gaadhayuna wadaya, inta uu option mid ku guulaysayey taa labaad inta uu gaadhayo uunbuu wadayaa. Hadduuba dee sii joogo waan Xamar lagu kala yaacin. Haddaba dhaqaalaa nalaga reebay. War wax maamulnimo la yidhahdo Xasan meeshan uguma talagelin. Ma carruur baa tihiin? Ma sabyaan baa tihiin? Miyaydaan dad wax kala garanaya ahayn? War maamul marka la dhiso, ilmo yar markuu dhasho waa loo magac bixiyaa, dadna waa loo walqalaa, 40 markuu gaadha waa la gardaadiyaa. War dowladda Soomaaliyeed baa responsible ka ah oo mas-uul ka ah marka ay maamul dhismo oo dadkiisu ay dhistaan inay intay kala qayb gasho oo qaado, adduunka u geyso, tahdo maamulka cusub baa soo kordhay, qoondada dhaqaale ha lagu daro, risad lagu sameeyo qoondada dhaqaale. War intaa in qof waliba garanaya waynu ognahay. Anigu ma garan karayo waxaynu indhaha isaga soo tuurayno, waxaynu indhaha isaga soo tuurayno garan aan maaya anigu, laakiin waxay ila tahay wuxuu ihi maanta badkay taal ninkii badin lahaayo. Maantana maxay idin odhan doontaan? Maantana maxay idin odhan doontaan? Eg in dadkan loogu talagalay in la khawaysiiyo waxaa ku garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo saartay yaa u dirsaday inay dejin dadweyne tahay. Intaa ma garan weydeen oo la doonayo inta missionka la degay laydinka gaadhaya in laydinku dejiyo? War ummad baa tihiine, hawaalanina ee xaqiiqada waajaha, xaqiiqada waajaha. Meesha tan looguma talagelin in maamul ka dhismo, dowladda federaalka ay uguma talagelin, dadka raacsanina kuma talagelin. Wuxuugaagaa balqiska aba iyana ay dan moodayaan. Ninkanina labadaa ujeedduu lahaayo, midna gaadhiyo tii kalena hadda coming weekskanay yaa la bilaabayaaye ha la isxojiyo. Wuxuu idhi Cali Jaamac Haabiil, tunka ka leefa waataad kufriga nagu tilmaanteen oo haddaba tooga baxa waa jannada talalaxdeedii. Markaan idin lahayn war ka daaya, war ka daaya, war sidani sax ma aha, waa tii dhagaha sidii faras la jeedlay dhagaha la nabanaye hayaha ka xaabxaabiyeed. 3 sano kadib baynu leenahay dispute areaan ku jiraa weli. War xaqiiqada waajaha. Waxaadan hore horaa laysaga qabtaa maaha inaad dhalanteed ku warwareegtaan in lays canaanto oo lays cunaa. Maxaad sida agoon aabbaheed la dilay uga muusanaaba sanmeediyaha? Maaha sida agoonta inaad u hadashaan. Waxaan 10 jeer baa laydiin sheegay, dhagahaad iska tirteen, indhahaad iska tirteen, wataasoo hortiinay timida waa caddahay. Wax maamul Waqooyi Bari la yidhahdaa oo adduunku yaqaanaa ma jirto. Haye haddee soo wada, waataan idinka kari weyne. War cagahaan dhigno, war aan tashanno, war xaggee laynaga xiga, war waxaan ma saxba ma khalad ba?